Khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa marmar ka dambeysa sii kordhaya, iyadoona goobo horle kusii fidaya dagaalkaasi. Waxaana sidoo kale beelaha halkaa ku dagaalamaya loo dirayaa baaqyo kala duwan oo ku aadan in si sharu la-aana marka dagaalka u joojiyaan, maadaama dagaalka khasaaraha ka dhashay uu sii kordhayana. Maanta ugu dambeysa dagaal aada u qaraar oo halka uu ku dhex maray beelaha dagaalamaya, in ka badan 10 inay ku dhintay, hal kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena caawa wararka waxay sheegayaan in banaanka magaalada sidoo kale rasaas goosgoosa marka laga maqlayo banaanka ay dhinaca iskula baxeen. Haddaba Gaashaanla Sare Buule Aadan Axmed oo markaasi isagu aada ula socday xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo, isla markaana kamid ah dadka baaqyada kala duwan ka soo saaray ee iminka qadka si toos ugu jira. Ugu horeyn, Buule, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waxay naga warantaa caawa iyo sidoo kale degmada Luuq.
Saaxiibow, aad baad u mahadsan tahay. Degmada Luuq dhib baa maanta ka dhacay aad u ballaaran, waana ka tacsiyeynaynaa dhibkaas ka dhacay muxuu ahay degmada Luuq oo dadka caa'ilada ah oo dhashay ay ku dagaalameen. Aad iyo aad baan ooga xunnahay. Dagaalkiina muxuu ahaaye hadda waa yara joogsaday. Haddee intaas un baan ogahay, wax hadda dagaal hoo socda ma leh.
Marka waxay noo sheegtaa maanta ugu dambeysa dagaal aada u qaraara marka ka dhacay, bal khasaaraha dagaalkii maanta ka Luuq ka dhacay, khasaaraha inta uu la egyahay?
Khasaaraha labada dhinac isku darkooda 10 waa gaarahayaan sida igu maqaal ah. Wakti dhow nin ankee shacab ah oo xabada wiifta ay ku dhaceen oo lasoo qaaday oo loo soo qaaday Doolow iyo dhankan meesha la yidhaahdo Geed Weyne ayuu ku nafaxo. Hadda waktigan dhow lagu duugayaa. Dad shacab ah iyo labadii dhinacoo dagaalamaya labadaba waa ku dhinteen. Haddii khasaaruhu aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay.
Waxaa ka dhawaajisa in dhimashada laba dhinac iyo shacabkuba ay kor u dhaafa ilaa tobaneeyo. Bal dhaawacana ilaa iyo hadda xogtaada kusoo gaadhay aada heshay?
Dhaawaca xogta ay soo gaartay waxaa weeye adigu tobaneeyo ayaa soo gaartay oo labada dhinacba ah. Sidaasaa wararku igu soo gaarahayaan.
Waayahay Buulowsaa la socotaba dagaalka waa maanta ilaa maalmihii ka horreeyay u socayay. Si guud markii loo eego dagaalka khasaaraha oo ka dhashay ee dhimashay, dhaawac iyo sidoo kale iyadoon ognahay in suuqa degmada xitaa dib la qabsiiyey dagaalka owgii.
Dagaalku aad buu u khasaare badan yahay, naf iyo maalbana waa lagu dhammaaday. Muxuu waxaa jiro muxuu ahaaye dhul la gubay oo dad barakacyaal ah lagu gubay. Waxaa jirta muxuu ahay dhaqaalihii magaalada meeshii bacadlahayd in la gubay. Waxyaabahaasoo dhan waa jiraan. Khasaare marka naf iyo maalba ahaa ka dhacday meesha ilaa iyo waktigana muxuu ahaay baaqiyaa la dirahayaa, sida madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan dad uu ka mid yahay, barasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada Doolow, kan Beled Xaawo, intaasba baaqiyaa la dirahayaa. Marka Ilaahay idankiisa waxaan codsanaynaa inay joojiyaan oo baaqyadaas ay u dhaganguloodaan. Intaasaan dhihi lahaa, saaxiibo.
Waayahay, caawa waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in degmada dadka qaar ay ka barakacayaan sabab la xiriira colaadda iyo dagaalka halka kasoo. Wararkaas maxaa ka jira?
Waa jiraan barakac, waa jiraan dadkii ankee la gubay oo muxuu ahaaye webiga biyo baxadii sanadkaa ka soo baxday lagu gubay, kasoo barakacay, waa la gubay. Haddee dadkaas barakac wey, waad garan kartaa muxuu ahay dad meelahay deganaayeen la gubay, aad baad u garan kartaa. Magaaladana dhib baa ka dhacay, barakac baa ka jira, aad baa muxuu ahaa dhib badan uga jira barakacaas.
Waayahay, waxaan ugu maqaalaha in dadka dagaalkaas ku dhaawacmo uu qeyb uu ka yahay guddoomiyaha degmada Luuq Daahir Caato iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka. Bal wararka iyagana maxaa ka jira ee dhaawaca mas-uuliyiinta ka tirsan kan degmada iyo sidoo kale kan gobolkaba?
Guddoomiyaha degmada Luuq shala asagoo muxuu ahaaye dagaalka hor taagan oo joojiya lahaa nin baadki qori muxuu ahaaye liifkii ku dhuftay, dhaawac uu ku dhaawacmay. Dagaal ma jiro, asagaa waxa celinayay oo dadka dagaalka ka celinayay. Bara saabkana arrintiisa ma sugno ilaa iyo waktiga dhaawiciisaas ma sugno oo maana haleelin. Intaasaan anigu oga.
Waya, guddoomiyaha degmada dagaalkuu kala celinayay saa sheegta ama qabiiladuu kala celinayay, yaytaa marka cidda dhaawac u geysatay, dhibka u geysatay?
Waa dadka asaga uu budgaha u yahay baa u geysatay dhibka, gacanta ka dhaawacday.
Celiskii uu celinayo joojiya dagaalka uu leeyahay iyo muxuu ahay difaacii uu ka difaacayay qolada kale oo beesha kale ah, saasaa muxuu ahay dhibku ku soo gaara.
Waayahay, laakiin wararka kale la xiriirin guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka ay dhaawaciin, wararkaasi ma xaqiijin kartid?
Ma xaqiijin karo wararkaas, waa yeerahayaan, xaqiiqda ma hayno. Xaqiiqda waana la hubsan doonaa oo muxuu ahay aad baa loo hubsan doonaa waa saacadaha soo socda.
Waayahay, bal caawa xaaladda degmada Luuq maadaama aadna ula socoto, bal waa sidee?
Maanta dhib baa dhacay, dhib aad u ballaaran baa dhacay, laakiin hadda waa yara degan tahay, waadna garan kartaa oo muxuu ahay wax hadda muxuu ahay cusub oo hadda dhib ah ma jiraan, laakiin wixii maanta dhacay wax ka dambeeya ma leh.
Waayahay, dagaalkani maxay tahay sababta keentay in beeluhu dagaalamaan, khasaar intaa la eg marka uu dhasho intaasoo maalin marka dagaalka uu socdo? Maxay tahay sababaha ku kalifay beelahaas inay dagaalamaan iyagoo nabad heli kara?
Adeerow gacaliyow, arrintaas aad baan oga xumahay, waxay ku timid ma garanayno. 2024-kii baan ku jirnaa in muxuu ahay aminkan loo noqdo dagaal ahli ah iyo dagaal qabiil iyo sidii 91-dii. Waxaan ka xunnahay weeye, aad uga xunnahay, aadna uga tiiraanyeysanahay.
Waaya, marka ilaa iyo iminka lama cadday karo sababta ay ku dagaalamayaan amba keentay inay dagaalamaan.
Waxay dagaalka sida aan kuu sheegay wuxuu ka kacay muxuu ahay dad webiga deganaa jiinkiisa oo biyo baxadii ku dhacdaa kor u soo baxday, dhulkaan aad degaysaan annagaa iskale baa la yidhi. Muxuu ahay maxkamad baa la geeyey, maxkamaddii baa la yidhi waa qaldantiin, dhaafa dadka. Saasaa dhibku ku yimid, halkaasuu ka kaca.
Waayahay, mas-uuliyiinta kala duwanaha hadlay qaarkood waxay carab ku dhufanayeen inay jiraan dad dagaalkaas ka dambeeya ee gadaal ka abaabulaya. Ayadaa arrintaasi maxaa ka jira in dad gadaal dagaalkii ka hurinayaan?
Adeerow, fahanka in fahan xun la qaato ma ahan. Dadka mas-uuliyiinta ah oo dadka dagaalamaya ka dambeeya wax dhici kara maahan, laakiin waxaa dhici karta qolooyinkan muxuu ahaaye nabadiidka oo duurka ku jira inay dadka hoose quujaynayaan. Intaasaan annagu dareensan.
Waayahay, baaqyo kala duwan baa loo dirayaa beelaha, welina dagaalku waa socayaa. Marka laga soo tago dagaal afka, baaq afka ah iyo in afka dadka looga baaqo, maxaa diiday in la kala dhex galo beelaha halka ku dagaalamaya ee dhiigga iska daadinaya?
Waa la kala dhex geli haddii Ilaahay idmo. Dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalkaaba arrintaas way ka hadleen. Waxaana jecelahay saacadaha soo socdo in arrintaas la afqabto oo la soo gaaro oo diyaarada ay ku yimaadaan oo arrintaas waxay ka qabtaan.
Waayahay, laakiin ilaa hadda ma jirto ciidamo halkaa loo diray la kala dhex gala beelaha.
Ciidamada deriska wadahadal baa lala bilaabay. Muxuu ahay carraduna waad garan kartaa oo waa kala xirxiran tahay, sida muxuu ahay Luuq iyo Shaatoolow. Nimankii nabadiidka abaa degan. Sidaa darteed muxuu ahay arrimaha waa lagu jiraa, waa lagu jiraa, lagama fadhiyo.
Waayahay, degmada waxaa jooga ciidamo marka Etoobiyaan ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Saidaan uu ka dhawaajinayay in ciidamadaasi ay kala dhex galaan beelaha. Maxay tahay sababta ciidamada Etoobiya maadaama halka ay joogaan u kala dhex geli waayeen beelaha, maamulkuna uu kala hadli waayay arrintaas?
Ciidamadu hadde waa ciidamo ajanabi, dadkan shacabka ma kala dhex gelahayaan. Bal haddii loo jeediyo arrintaas waxbay ka geli saan jecelahay. Barasaabka gobolka ku sugan hadda Doolowna wuu ka hadlay, guddoomiyaha Doolowna Etoobiya wuu la hadlay, Maxamuud Sayidna wuu la hadlay madaxweyne ku-xigeenka. Sidaa darteed waxaan ka dhur sugaynaa waqtiyada soo socdo in dagaalkaas la afqabto.
Waayahay, fariinta ugu dambeysa aad diraysa maxay tahay?
Fariintaan dirahaya waxaan u jeedinayaa labada ajaanib oo dagaalamahayo inay joojiyaan dagaalka, ay dadka shacabkaana u turaan, ayaguna isu turaan, Ilaahayna ka cabsadaan, dagaalkana ay joojiyaan. Waan ka xunnahay dagaalka, aad baan oga xunnahay.
Gaashaanla sare Buule Aadan ayuu ahaa, islamarkaana aan ka wareysaynaba xaaladda ugu dambeysay degmada Luuq ee gobolka Gedo oo maalmin lasoo dhaafay ka dhacayeen dagaalo la xidhaanay qabiil oo beelaalka ay ku dagaalamayeen. Maanta ugu dambeysana dagaal ka dhacay ay ku dhinteen in ka badan tobanayaalka, kuwa kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena caawa xaalada degmada lasoo warinayay in yara degan tahay, balse banaanka magaalada isku hor fadhiyaan ciidamada beelaha markalka ku dagaalamayo. Sidoo kalena magaalada uqax ka bilow dadkan isaga barakacayeen, iyagoo ka cabsi qaba marka in khasaara Intaa ka baxsan uu kasoo gaaro dagaalada weli ka soconaya. Sidoo kale waxaa jirta in baaqyo kala duwan ay dirayaan heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee Jubbaland, kuwaasoo markaa ku baaqay in si degdega shuruur la-aana markaasi loo joojiyo dagaalka. Sidoo kale maamul gobolka Gedon ay tilmaameen in saacadaha soo aadan halka ciidamo loo dirayo si loo kala dhex galo beel halkaa ku dagaalamaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.